Fanaan maaragtaa ku dhex milan oo Raxweyn ina ahay oo weliba Laysaana. Laysaan waxaan leeyahay guulaysta. Soomaalida moogtahay, markii laga hadlaayo dadka tilmaamaha Soomaalida ay qaataan, quruxda Soomaalida marka la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Raxweyna ugu qurxoon, laakiin beesha sida gaarka ku dhex jirto ee Raxweyn laga sheega Laysaan waa mafahanta. Marka waxaan leeyahay the most beautiful people in Somalia, guulaysta. Dhammaan shacabweynaha qiimaha badan ee beesha aan jeclahay ee Laysaan, waa salaamaya dhammaantiin ragga dumarstaajihiin. Guddoomiyaheena cusub caleemasaarkiisa waa soo dhaweynayaa. Sharafay ii tahay inaan meeshan imaado oo aan caawo ka mid noqdo dhallinyarada kula dabaaldegayso caleemasaarkiisa. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Heesaha ugu badanna dadkaan u qaaday oo 7 ilaa 8 gaaraya waa beesha Raxweyn. Waxaan leeyahay taas waxay ka turjumaysaa inaan maaragtaa fanaan maaragtaa ku dhex milan oo Raxweyn ina ahay oo weliba Laysaana. Laysaan waxaan leeyahay guulaysta. Soomaalida moogtahay, markii laga hadlaayo dadka tilmaamaha Soomaalida ay qaataan, quruxda Soomaalida marka la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Raxweyna ugu qurxoon, laakiin beesha sida gaarka ku dhex jirto ee Raxweyn laga sheega Laysaan waa mafahanta. Marka waxaan leeyahay the most beautiful people in Somalia, guulaysta. Waan ku faraxsanahay halkaan kula dabaaldegan insha Allah.